Barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Wadatashiga, isu tanaasulka iyo is-afgaradku waa dariiq halbowlo oo ah midnimo buuxda. Waxaa garoonka kubadda cagta magaalada Jijiga ka qabsoomay munaasabad taariikhi ah oo ayna u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jijiga, taasoo lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Munaasabadan oo saaka aroor hore shacabku isugu soo baxeen garoonka ciyaaraha magaalada Jijiga, socotayna ilaa gelinkii dambe ee maanta, ayaa noqonaysa munaasabad uga duwan, uga qaalisan, uga ahmiyad weyn bulshada deegaanka munaasabado badan oo hore loogu soo qabtay garoonka magaalada Jijiga. Haddaba mas-uuliyiinta jabhadda ONLF, mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka iyo wufuud kala duwan oo ka kala socda waddamada anjaarka nahay ee Soomaaliya ee Kenya ayaa markay soo gaadheen madasha xafladdu ka socota si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo munaasabadan khudbad taariikhi ah ka jeediyey, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu wakhtigu ku simo munaasabad tan oo kale ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo marxalad noocan oo kale ah oo shacab ciriiri sannado iyo zamaano badan soo maray ay maanta ididiilo iyo farxad ku sugayaan mustaqbalkooda. Aad iyo aad ayaan nasiib u lahay inaan ka qayb galo. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada waddankiina.
Waxaa maanta dhammaatay xilligii xaqiraadda iyo dilka iyo xabsiga iyo barakicinta iyo aragti xun baad leedahayda iyo caburistii shacabka ayaa maanta dhammaatay. Waxaan rabnaa shacabkanagu sida adduunka kale inay u noolaadaan si xor ah, fikirkooda u soo jeediyaan si xora, cidna ayna addoon noqon, marna ayna gumaysi qaayibin. Waxaan leenahay maanta waxaa inoo furmaysa fursad cusub oo arrintaas aan ku wajihi karno, laakiin waxaa kaloo u soo joognay fursado fara badan oo noocan oo kale ah oo aan ka faa'iidaysan weynay, oo taasna ay kow ka tahay
muwaafaqa la'aan, kala qaybsanaan iyo macangegnimo iyo wadatashi la'aan baahsan oo soo jireen ah.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in deegaanka ay ka dhaceen tacadiyo, dil iyo boob fara badan, taasoo weli aysan bulshadu ka soo kabanin.
Waxaa soo maray shacabkeenna tacadiyo ballaadhan oo aad u qadhaadh oo marna ayna ahayn in la qarsado oo marna ayna ahayn kuwii samaynayey in loo xilqariyo ama loo cuurdaaro. Tacadiyadaas ballaadhan ee shacabkeenna soo galay waxay ahaayeen taariikh madow oo xilli dheer soo jirtay, laakiin marba mar ka darnaa. Gaar ahaan 11kii sane ee u dambaysay waxaa deegaankan soo maray tacaddi aan horey loo arag oo ay noo dheerayd xaqiraaddii guud ee jirtay, kufsi, dil, usxabaal iyo ku tumasho xuquuqi insaan oo horey aan loo arag, ay ka mid tahay in dad meyda lagu tunto oo lagu dhaanteeyo iyo in gabdho nool nool dushooda lagu shubo acid iyo weliba waxyaalahaan maskaxda bini'aadamka keeni karaynin. Waxyaalahaas marka laga hadlo ma aha in loo qaato in argoosi iyo istaba socod loo socdo. Waxaa loo socdaa waxaa weeye in waxyaalahaas inay xumaayeen la sheego oo la ogaado, cashir laga barto oo laga gudbo. Marka inaan istiisiino taariikhda xumeed noocaas ahayd ma jirto. Cidda taariikhda xun istiisiinaysa ee dhexdeenna ku jirta waa cid berrina diyaar u ah wixii wax la mida hadduu yimaado inay ku dhaqanto oo diidan in la ceebeeyo taariikhdii madoobeydayna soo martay deegaankeenna. Waxaan markaa leenahay kuwii waxaa sameeyey waa inay noqdaan kuwo shacabkooda ka tilmaaman oo ceebaysan oo maaragtay shacabkooda ka noqdaan. Ma noqon karto in shalay dadkii waxaa samaynayey maantana dadka ay wixii kuga dhex jiraan dhibaatadii oo weliba ay noqdaan dad siyaasaddii ka qayb galanaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa masraxa ku soo dhoweeyey Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo halkaasi ka soo jeediyay hadallo taariikhi ah oo ay in badan sugayeen shacabku.
Muddadii aan halganka soo wadnay dhibaatooyin fara badan baa runtii halganku la kulmay. Dhibaatooyinkaasi qaarkood wuxuu ahaa kuwa deriska naga soo gaadhay, deriska ama kuwii ehelka yaga ahaa ee Soomaalida ha ahaado ama cadowga ha ahaado ama annaga dhexdeenna ha ahaada. Dhibaatooyin fara badan ayaa meel walba naga soo gaadhay. Dadka yaga iyo xubnaha gobonnimo doonka ayaa intii la qabqabto gumaysiga loo dhiibahayey, xubnaha gobonnimo doonkaa yaa la laynayey.
Waxaa gabdhahayaga yaa la faraxumaynaysay, dadkayagii oo shacbigayaga ka mid ah yaa dhibaatooyinka ka qaybgelahayay. Dhibaatooyin fara badan baa shacbigayaga loo geystay. Waxaanu kaga bogsanaynaa, waxaan kaga bogsanaynaa midnimo iyo iskaashi iyo wada jir. Haddaynaan iskaashanin oynaan wada jirin oo aynaan sidii awal hore halganka aynu ugu jirray dhismaha mustaqbalkeenna aynaan isu kaashanin, guusha rasmiga ah ma gaadhayno, ma gaadhayno guusha rasmiga ah.
Xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo ka hadlay munaasabadan ayaa ugu horreyn u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ee munaasabadan ka soo qayb galay, islamarkaana sheegay in jabhadda ONLF mabaadi'deeda ay ka mid ahaayeen mar walba in hadafkeeda ay ku raadiso si nabadgelyo ah, ayna ka shaqaynayaan sharafta, midnimada iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed, ayna soo dhicinayaan xaqa ka maqan bulshada deegaanka Soomaalida. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota waddanka Kenya oo ay ka mid ahaayeen Senator Yuusuf Xaaji, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, Cali Bunow Qorane, guddoomiyaha gobolka Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya, Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan laga soo doorto xaafadda Kamakunji ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
Maanta Ilaahay baa mahad leh in madaxweynaha kilinkanayton Mustaf iyo admiralka is agfadhaan, ayakoo ka shaqayn doonaan midnimada iyo walaaltinimada Soomaalida gobolkan.
Sidoo kale munaasabadan taariikhiga ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaasoo bogaadiyey go'aanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF iyo ka xukuumadda deegaanka ee ah midnimada iyo in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal iyo afkaara nabadeed. Munaasabadan oo ah mid taariikhi ah islamarkaana socotay maalin dhan ayaa shacabka ka soo qayb galay ahaayeen kuwo iyagu iskoodu yimid.
Mageeriyoonine. Wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Wadatashiga, isu tanaasulka iyo is-afgaradku waa dariiq halbowlo oo ah midnimo buuxda. Waxaa garoonka kubadda cagta magaalada Jijiga ka qabsoomay munaasabad taariikhi ah oo ayna u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jijiga, taasoo lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Munaasabadan oo saaka aroor hore shacabku isugu soo baxeen garoonka ciyaaraha magaalada Jijiga, socotayna ilaa gelinkii dambe ee maanta, ayaa noqonaysa munaasabad uga duwan, uga qaalisan, uga ahmiyad weyn bulshada deegaanka munaasabado badan oo horey loogu soo qabtay garoonka magaalada Jijiga. Haddaba mas-uuliyiinta jabhadda ONLF, mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka iyo wufuud kala duwan oo ka kala socda waddamada anjaarka nahay ee Soomaaliya ee Kenya ayaa markay soo gaareen madasha xafladdu ka socota si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo munaasabadan khudbad taariikhi ah ka jeediyey ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu wakhtigu ku simo munaasabadtan oo kale ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo marxalad noocan oo kale ah oo shacab ciriiri sannado iyo zamaano badan soo maray ay maanta ididiilo iyo farxad ku sugayaan mustaqbalkooda. Aad iyo aad ayaan nasiib u lahay inaan ka qayb galo. Waxaana leeyahay ku soo dhawaada waddankiina.
Waxaa maanta dhammaatay xilligii xaqiraadda iyo dilka iyo xabsiga iyo barakicinta iyo aragti xun baad leedahayda iyo caburistii shacabka ayaa maanta dhammaatay. Waxaan rabnaa shacabkanagu sida adduunka kale inay u noolaadaan si xor ah, fikirkooda u soo jeediyaan si xora, cidna ayna addoon noqon, marna ayna gumaysi qaayibin. Waxaan leenahay maanta waxaa inoo furmaysa fursad cusub oo arrintaas aan ku wajihi karno, laakiin waxaa kaloo u soo joognay fursado fara badan oo noocan oo kale ah oo aan ka faa'iidaysan weynay, oo taasna ay kow ka tahay
muwaafaqa la'aan, kala qaybsanaan iyo macangagnimo iyo wadatashi la'aan baahsan oo soo jireen ah.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in deegaanka ay ka dhaceen tacadiyo, dil iyo boob fara badan, taasoo weli aysan bulshadu ka soo kabanin.
Waxaa soo maray shacabkeenna tacadiyo ballaadhan oo aad u qadhaadh oo marna ayn ahayn in la qarsado, oo marna ayn ahayn kuwii samaynayey in loo xilqariyo ama loo cuurdaaro. Tacadiyadaas ballaadhan ee shacabkeenna soo galay waxay ahaayeen taariikh madow oo xilli dheer soo jirtay, laakiin marba mar ka darnaa. Gaar ahaan 11kii sane ee u dambaysay waxaa deegaankan soo maray tacaddi aan horey loo arag oo ay noo dheerayd xaqiraaddii guuda jirtay, kufsi, dil, usxabaal Iyo ku tumasho xuquuqul insaan oo hore aan loo arag, ay ka mid tahay in dad meyda lagu tunto oo lagu dhaanteeyo, iyo in gabdho nool nool dushooda lagu shubo acid, iyo weliba waxyaalahaan maskaxda bini'aadamka keeni karaynin. Waxyaalahaas marka laga hadlo, ma aha in loo qaato in argoosi iyo istaba socod loo socdo. Waxaa loo socdaa waxaa weeye in waxyaalahaas inay xumaayeen la sheego oo la ogaado, cashir laga barto oo laga gudbo. Marka inaan istiisiino taariikhda xumeed noocaas ahayd ma jirto. Cidda taariikhda xun istiisiinaysa ee dhexdeenna ku jirta waa cid berrina diyaar u ah wixii wax la mida hadduu yimaado inay ku dhaqanto, oo diidan in la ceebeeyo taariikhdii madoobeydayna soo martay deegaankeenna. Waxaan markaa leenahay kuwii waxaa sameeyey waa inay noqdaan kuwo shacabkooda ka tilmaaman oo ceebaysan oo maaragtay shacabkooda ka noqdaan. Ma noqon karto in shalay dadkii waxaa samaynayey maantana dadka ay wixii kuwa dhex jiraan dhibaatadii, oo weliba ay noqdaan dad siyaasaddii ka qayb galanaya. Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa masraxa ku soo dhoweeyey Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo halkaasi ka soo jeediyay hadallo taariikhi ah oo ay in badan sugayeen shacabku.
Muddadii aan halganka soo wadnay dhibaatooyin fara badan baa runtii halganku la kulmay. Dhibaatooyinkaasi qaarkood wuxuu ahaa kuwa deriska naga soo gaadhay, deriska ama kuwii ehelka yaga ahaa ee Soomaalida ha ahaado ama cadowga ha ahaado ama annaga dhexdeenna ha ahaada. Dhibaatooyin fara badan ayaa meel walba naga soo gaadhay. Dadka yaga iyo xubnaha gobonnimo doonka ayaa intii la qabqabto gumaysiga loo dhiibahayey, xubnaha gobonnimo doonkaa yaa la laynayey, waxaa gabdhahayaga yaa la faraxumaynaysay, dadkayagii oo shacbigayga ka mid ah yaa dhibaatooyinka ka qaybgelahayey. Dhibaatooyin fara badan baa shacbigayaga loo geystay. Waxaanu kaga bogsanaynaa, waxaan kaga bogsanaynaa midnimo iyo iskaashi iyo wada jir. Haddaynaan iskaashanin oynaan wada jirin oo aynaan sidii awal hore halganka aynu ugu jirray dhismaha mustaqbalkeenna aynaan isu kaashanin, guusha rasmiga ah ma gaadhayno, ma gaadhayno guusha rasmiga ah.
Xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo ka hadlay munaasabadan ayaa ugu horreyn u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ee munaasabadan ka soo qayb galay, islamarkaana sheegay in jabhadda ONLF mabaadi'deeda ay ka mid ahaayeen mar walba in hadafkeeda ay ku raadiso si nabadgelyo ah, ayna ka shaqaynayaan sharafta, midnimada iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed, ayna soo dhicinayaan xaqa ka maqan bulshada deegaanka Soomaalida. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota waddanka Kenya oo ay ka mid ahaayeen Senator Yuusuf Xaaji, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, Cali Bunow Qorane, guddoomiyaha gobolka Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya, Yuusuf Xasan oo ah xildhibaan laga soo doorto xaafadda Kamakunji ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
Maanta Ilaahay baa mahad leh in madaxweynaha kilinkanayton Mustaf iyo admiralka is agfadhaan, ayakoo ka shaqayn doonaan midnimada iyo walaaltinimada Soomaalida gobolkan.
Sidoo kale munaasabadan taariikhiga ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaasoo bogaadiyey go'aanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF iyo ka xukuumadda deegaanka ee ah midnimada iyo in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal iyo afkaara nabadeed. Munaasabadan oo ah mid taariikhi ah islamarkaana socotay maalin dhan ayaa shacabka ka soo qayb galay ahaayeen kuwo iyagu iskoodu yimid, maalin dhanna wakhtigoodii qaaliga ahaa ku bixiyey inay u taagnaadaan xafladan taariikhiga ah.